Barnaamijkan guurwadareedka ah ee aan u samaynayno dhallinyaradan Soomaaliyeed, runtii markii si loo fiiriyana ajirkooda uu badan yahay oo imtixaanka ama indhala-aanta ku dhacday, xadiidka Nabiga sal ly slam uu ahaa qofkii labadiisa indhood Ilaahay uu ku imtixaamo ama yani uu ka qaado oo ku sabra, jannada ayuu gelayaa. Marka dad janno u socda si aan u rajaynayno inay ku sabirsan yihiin, in aan uga qayb qaadanno in adduunkana ay reero ku samaystaan. Barnaamijkaas way horta barnaamijkaan u fadhino. Haddii aan warbixin koo idinka siiyo barnaamijkan, dhallinyaro mu'asasadan Guryasamo ayaa fikirka iyo iskudubaridka ayaan ku wadnay. Marka hore fikrad ayuu ahaa oo ma dhici kartaa in aan samayno dadka baahida gaarka ah qaba oo u baahan sida dadka kaleba ay ugu baahan yihiin inay reero yeeshaan, laakiin ay dhici karto yani duruuftu inayna u saamixin, inaan halkaas ka raadino ajir iyo xasanaad iyo ummadda tusaale wanaagsan oo ah haddii la iskaashto in wax la qaban karo. Markaasaa waxaan iclaaminay Hotel Safari intaan isugu imaanay in aan u diyaargaroobayno inaan samayno guurka hadda aan u fadhino ee jamaaciga ah ama wadareedka ah, asaga oo qoysaska ay ka soo jeedaan dadkani ay hawl weyn muhiima ay qabteen oo ah ayaga inay isu dooreen ama barnaamijkooda inay dhallinyaradooda ay isguursadaan, ayaga go'aanka ay leeyihiin, laakiin ay u baahnaayeen gacanqabasho ku saabsan xafladdan oo hoteelka lagu qabanaayo iyo guryaha iyo wixii yani takaaliifta guurku u baahnaa ah in laga saacido ama laga garab siiyo. Marka ayagaa isxushay, ayagaa isdoortay. Annaga Guryasamo ahaan waxaan ku leenahay isku aadinta iyo Soomaalida u dhexgalkeeda oo ah kharashaadka ku baxaaya guurka inaan garab ka siino. Tii Ilaahay uu nagu guuleeyey. Shirkadaha aad arkaysaan, qoys walba mid walba shirkadiisa ay ku hor qoran tahay ayaa ka qayb qaatay fulintiisa. Maalinkii koowaad ee aan barnaamijkaas iclaaminaynay, culimo Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir yaana nagala joogay, oo ku dhawaaqista lagu dhawaaqayay in kambaynkaas la samayn doono, ayaa halkii waxaa kaga dhawaaqay qoyska koowaad kharashkiisa inay bixinayaan shirkadda Dahabshiil. Ballanqaadkii way kaga dhabeeyeen, qoyska koowaad ayaga ayaa qaatay. Saasaa lambarka aad arkaysaan oo ka bilaab ku yaala 1 in ay tahay maalgelinta Dahabshiil. Kadib ayaa haddana shirkado kale oo Soomaaliyeed oo ad arkaysaan ayagana ku xardhan tabeelaha ayaa ayagana shirkad laba qaadatay Fursad iyo shirkad hal qaadatay. Shirkadahaas marka qaatay oo tabeelaha idinka muuqda ayaa ayagana kadib ballanqaadyada sameeyey. Intii ayaan isku xirnay, akawnada aan u samaynay ayaa lacagta ay dhigeen. Ehelkii iyo qaraabadii ayaan la xiriirnay, suuqii ayaa la aaday, jiifkii iyo fadhigii, guryihii wixii ay u baahnaayeen ayaa Guryasamo gabdho ka tirsan iyo Axmed Abshir Geedi oo runtii ah isku xiraha ugu muhiimsan ee hawshaasna waday, adeeg badanna ka qayb qaatay oo daal badanna uu la soo gudboonaaday. Aroos waad aragteen oo uu takaaliif badan yahay. Hal aroos baaba lagu daalaa, Bakaaraha aad suuq kale ka soo adeeg. Markay noqoto shan qoys ha loo adeego oo maalinba ha la aado suuqa oo hala soo rara gurigii jiifkii hala soo qaado. Dadka ka shaqeeya ee dhallinyarada ah aad ayay ugu mahadsan yihiin. Guryihii ayay diyaariyeen, sidii ayaa marka guryihii lagu dhigay, reerihii iyo arrimihii ku saabsan loo soo wada dhameeyey. Maantana madashan weyn ee xafladda ah ee laga soo qayb galay ee ummadda Soomaaliyeed dadkii matalayay oo kala duwan ay ka soo wada qayb galeen ayaa halkan loogu dhigay. Saaka waxaan samaynaynaa marka zawaajkii ama caqdunikaaxi. Dhaqankii Soomaali kama aanan boodin, geed fadhiyo badan ayaa jiray isweydiisashada iyo isa siinta iyo wixii ku saabsan, maadaama ay dadku badan yihiin ma aanan halkan hadda inaan dadkii istaajinno oo waxaan rabnaa gabadha ina la siiyo, waa laydin siiyey wixii la dhihi lahaa. Shortcut ayaan soo samaynay, xaafadaan ku soo samaynay, waa la isa soo weydiistay, waa la isa siiyey. Maxfalkan waxaa la isugu imaaday marka qabiltu qabiltooda inaad hortiinna aad markhaati ka noqotaan oo nikaaxii la rido. Shan qoys ayaan marka hadda diyaarinaynaa oo hadda nikaaxoodii aan ridaynaa. Marka qof walba meeshiisa ha kala qabsado. Waa barnaamij ummadda Soomaalida oo dhan baaqeeda uu jiro. Midkan wuxuu noqon doonaa insha Allahu furihii ama bilowgii khayrkaas. Waa barnaamij inagu cusub.
Oo Soomaalideenna sidaan oo kale in guur wadareed ah oo gaar ahaan haddana dadkaasi loo sameeyo, oo dadkaasi yani ayagu ay qayb weyn oo muhiima ay ka leeyihiin, oo ah wixii dhaqanka ku saabsanaa iyo kulli ina ayagu ay qaybteeda qaateen, laakiin qaybta ahayd maalan kharashaadka in laga bixiyo, in kulanka lagala soo qayb galo. Intiinan ka soo qayb gasheen aad ku mahadsantihiinoo waxaad ka soo qayb gasheen arrin muhiima ayaad markhaati ka wada tihiin oo goobjoog aad u tihiin, oo ummadda kalena ugu sii baaqayno dadkeenna baahida gaarkaa qaba ee u baahan in la garab istaago. Shantan oo keliya ma aha, laakiin shantani waa rikoor meesha la dhihi jirayoo rikoorkaasay dhigeen, oo waa markii ugu horreyso arrintaas ay dhacdo. Kuwo badan inay saasoo kale ay noqon doonaan waan rajaynaynaa. Halkaas marka markaan ka cilaamino oo shalay wixii fikirka ahaa ee maskaxda ku jiray oo dadka qaar laga yaaba ay lahayn tolow ma dhici karta, ma suurtoobaysaa, markaan tusinay inay suurtoobayso oo hortooda aan ku samaynay, shirkadaha kalena waxaan ugu baaqaynaa iyo qof walba oo Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ka joogo in loo soo tartamo oo la yidhahdo barnaamijkaas khayr ayaa ku jira. Maxaa dhalinyaradan maanta markay isguursadaan, insha Allahu tacala waxaan u rajaynaynaa ubad khayr qaba inay helaan, ubadkoodaasna hadhow ay noqdaan ubadkii macnaha ama gacanta hayn lahaa ama yacni u shaqayn lahaa ama saas. Inta halkaa laga gaarayna ummadda ayaan yacni mas-uuliyaddeeda ayaan la wadaagaynaa. Barnaamijku marka wuxuu ka kooban yahay takaaliiftaas oo ah guriga iyo wixii ku saabsanayo iyo shaqo abuur oo ah yacni intii yacni waqti laga gaaraayo in yacni kharashaadkaas aan u ururinay qayb ka mid ah meherado ama meel oo yacni masdar risqi ah oo yacni ay biilkii iyo wixii ay ka qaadan lahayn loo saarana. Yacni waa la isku daray, waa loo kala tegey, meeshaasi ma aha oo sida dadka qaar hadday laga yaaba inay dhahaan haddii la isku daray kabacdi yaa sii biilaaya. Taasna risqigan Ilaahay baa bixiya, qorshihiisiina wuu noo degsan yahay oo meel cidlo ah ma aha siday kusii socon lahaayeen. Ummaddaasna inay la iswada kaashado ayaa loo baahan yahay. Marka shantan way bilowdeen oo hawsha maanta waad ujeedaane, shanyaal kale iyo shanyaal kale ayaa jira oo ayagana diiwaangelinta iyo fursaddaas si looga faa'iideyn lahaa yaalla. Marka waddadaas ayaan idiin furnay, weelkii khayrka aad ku shuban lahaydeenna waan idiin samaynay. Dhallinyaro firfircoon oo barnaamijyadaasi si fiican u qaabayn kartana waan haynaa. Ummadda Soomaaliyeed marka qaybtii aan ku biirin lahayn ayaa dhinacaan inaan ka kabno ayaa noo soo baxday. Jannada iyo ajirkana meelo badan ayaa laga helaaye, meeshaan inay meel muhiim ay tahay oo dadka noocaas oo kale in la garab istaago, ajir badan inuu ku jiro, dhiirigelin badan inay ku jirto, macnawiyaad fiican inay ku jiro. Hoteello in lagu qabto nikaaxa iyo xafladaha way dhacdaa oo dadka xoogaa xoolaha haysta ee ayaa hoteelada iyo ay ku qabsadaan, kuwo kale guryahay ku qabsadaan. Dadkan marka inaan hoteelka isugu keenno, yani waxaan tusinaynaa bulshada qayb ka mid oo muhiim ah oo inta ixtiraam ummadaha ay ummaddu ay mudan tahay, yani ayagana mudan, xaqna u leh, loogu leeyahay ummadda haysata intooda u baahan in la gacan qabto, xaq saaran inuu yahayna inaan tusinno. Saas ayaan idinku baaqayna. Marka aadaa umahadsantihiin intii ka soo qayb gashayna, way mahadsan, Ilahay dembigooda ha dhaafo. Intii fikir iyo maal iyo maskax gelisayna ayagana hawl weyn oo muhiima ayay qabteen. Taariikhduna qof walba wuxuu ku darsado ayay u qoraysaa. Waa taariikh inoo qormaysa, waa dhacdo ugub ah oo hadda inoo bilaabatay sidaan oo kale in guurka aan saas u samayno. Marka aadaa u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala barnaamijyada kale ayaad ku arki doontaan, laakiin warbixin haddaa baan idinka siinaayey barnaamijkan intii marxaladii uu soo maray iyo sida uu yahay iyo sidaan u qorshaynay. Galabta ayaa waxaa jiri doona insha Allahu tacala sidaan si lamid ah qaybtii dhallinyarada iyo xafladihii la qaban jiray iyo in ayaga dhinacooda. Markaa maanta waa qaybtii hore ee odayaasha iyo nikaaxa ee aan hadda u fadhinaa. Markuu dhammaadana ay xafladda inoo dhammaato, xafladdii galabta ayaa isla hoolkan ka dhici doonta oo ilaa dad 1000 wax ku dhow, 700 iyo ka badan ah ay ka soo qaybgeli doonaan. Aroosyadan cusubna ayagana halkaas maxay ahayday loogu hambalyayn doono. Marka hambalyadii galabta iyo gabdhihii iyo wixii ku saabsanaa maxay dhallinyaradii iyo xafladdii la dhigi jirayna, taas waa inoo dhiman tahay oo galabta inoo dhici doonto hadduu Ilaah yidhaahdo. Tanna waa tii oo subaxdii ee odayaasha iyo cimaamadaha iyo maxay ahayday korka la iska saari jiray ee nikaaxa lagu samayn jiray. Marka shan nikaax ayaa inoo joogta. Waa dhacdo muhiim ah, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay halkaa inaan soo gaarno, ummadduna ay nala aragto. Inta joogtana way joogaan, inta kalena warbaahinta tirada badan ee nala joogta maanta ayaa caalamkao inay nala gaarsiiso in haddii Soomaali loo malaynayo inaysan isu naxariisanaynin oo ay baaba'day, inay dad nool oo dadkooda u naxariisanaya oo dadkooda qof walba meesha uu jooga ku og inay jiraan in nalala arko. Sidaasna dhisidii waddanka iyo ummaddii khayr u raadinteeda in garabna lagu siiyo. Marka aadaa u mahadsantihiin. Saantii aad soo qaateen saantii jannada loo qaada Allah idinka dhigo. Waa waajib markii aroos la isugu yeero in laga soo qayb galo, maxaa yeelay qoysas islaam ah oo bulshada wax ku soo biirinaya ayaa meesha lagu aas-aasaya. Marka qof walba oo qayb ka ah ajirkiisa ayuu leeyahay insha Allahu tacaala.
Niyadana khayr ha loo sheego. Ummaddeenu hadday iskaashatana waxbay noqon kartaa, wayna iscaawin kartaa. Weligeedna saan baan ahaan jirnay, hadba kiina taag daranay taageera weligiinay waataynu dhihi jirnay, oo nashiidka wadaniga ah ama calanka markii nashiidkiisa ama heestiisa loo qaadayna, Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsaday, Soomaalidii oo toostay oo isku tiirsanaysa, hadba kiina taag daranay taageera weligiinay isu guurguuri ayay ku dhammaatay. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.